Faslun waladii yubtilu salaata 11 shay-an. Salaadda waxyaalaha buriya, shiikhu wuxuu yidhi qof salaad waxaa ka burisa uu galay 11 waxyaabood baa ka buriya buu yidhi. Waa darsigeennii, darsigan waa darsu lkhaamis. Safxadda aniga waxay ii tahay 69, idinka ma aqaan, 69 bay aniga ii tahay, 69, inta kale ma aqaan. Ayib, waladii yubtilu salaata 11 shay-an buu yidhi, waxyaalaha qofka ka buriya salaadiisa uu galay waxa wuxuu yidhi waa 11 waxyaabood. Waxaa ugu horeeya alkalaamu alcamd. Salaaddii isaga oo ku jira hadduu hadal si ulakasa uu hadlo, sida waxaa dhici karta saaxiibkiisoo dhinaciisii ku tukanayey meeshii la rabay in ragcaddii labaad la fadhiisto inuu arkay isagoo kacaya, markaasuu yidhi uqcud, fadhiiso. Marka hadalkaas marka waa hadal waadixa soo maaha? Ama isagoo fadhi laga rabay isagoo kacaya markuu arkay laa taqum, war ha istaagin, marka waa kaa buraysaa soo maaha? Nimankan tabliiqaabaa niman cajiibay ahaayeen, mar qisas iyo waxbay ka sheekeeyaanoo waa aanu Soomaaliya joogna masaajidka maqaamka, ragga horaa garanaya maqaamkii baa wuxuu yidhi nin salaad baa la galayoo salaaddii markii la galay buu yidhi baa meeshii la fadhiisan lahaabaa mid iska kacay, saaxiibkiisa dhinaciisa baa iska kacay salaaddii la raba in la fadhiisto ataxiyaadka la habsto, suu yidhi war ha kicin, war ha kicin. Markuu ku yidhi waa kii kalena wuxuu yidhi war naga aamus, salaadda laguma hadlee. Marka labadoodii baa ka fakatay soo maaha? War ha kicin buu yidhi, war naga aamus, salaadda laguma hadlee. Marka hadalka laftigiisa baa isagona wuxuu cillo kale ah. Marka alkalaam alcamd waktigii hore ee salaada dhexdeeda, sida Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisu, waa la hadli jiray. Markii Najaashe iyo dhulka Etoobiya iyo Xabasho laga soo noqday kadib ayaa arrintaa la joojiyey. Nabigu calayh isalaatu wasalaam waa mamnuucay salaadda dhexdeeda lagu hadlo. Saasay marka arrinta marka alkalaam alcamd waa kow. Waalcamalu alkaiir waa xarakada faraha badan. Qofka salaaddii buu ku jiraa, waa isxoqoqaya, waa dhaqdhaqaaqaya, saacadduu fiirsanaya. Waddamada Khaliijka qaar waad la yaabaysa, baashaan maxaa qudro maa la dhahay, qudradaas intaas toostoosinaya, waxaa moodaa inuu muraayad sida gabar alla dhowra ha intaa un saasuu leelayahay, war looma baahna. Laakiin maxaa bannaan? Salaadda liajli salaa in xarako loo sameeyo mamnuuc maaha. Salaadda cala sabiil mithaal, qof baa laga yaabaa safka hore ku jiray in weysadii ay ka budhay oo safkii uu ka baxay, safka meeshiis marka waa bannaan tahay, adigina safka kale aad ku jirtaa, xarako waad samayn kartaa liajli salaa. Markaasoo kale salaaddii baad usoo buuxinaysaa, macnaa inaad safkii buuxisid oo nebigu isaga yidhi man wasala safan wasalahu Allah waman qataca safan qatacahu Allah. Saf qofkii xiriiriya Alla subxaana wa tacala baa isagana xiriiriya, qofkii gooyana Alla waa gooyaa baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Saasaa imaamku mar walbana leeyahay istawu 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 salaada haa. Marka walcamalu alkaiir, xarakada faraha badan iyadana runtii salaada dhexdeeda lama rabo, qofku waa inuu khushuucaa. Walxadath, salaadda adoo ku jira bayba kaa jabtayba, salaaddii baa qofka ka jabtay oo xadath iyo gaas iyo waxba un kulle ka yimid, waa inuu salaaddii markaas waa kaa budhaa weeye. Wa xuduuth najaasa, ama najaasaba kaa timi ama meel najaaso ku taallaaba aragtayba oo khatar ah, wax najaaso baa kugu dhacday, ama marka najaasadan iyadana ama jirka ka timi xaggiisa ha ku sugnaato ama dharkaagii ama macnaha makaanka laftiisa uu ku tukanaya baaba laga yaaba inuu najaaso ku arkay meeshaa ku tukanaysay, awal maad ogeyn, adoo salaaddii ku jira ad aragtay najaaso, saxare iyo wax ciyaalkaadi wax iska dhex yaalla, adigu aadan ogeyn, markaasna waa khasab marka meesha inaad ka leexatid oo ka tegtid. Waa kow. Wa inkishaaf alcawra, qofka cawradiisii salaadda markuu tukanayo, min shuruudi salaa waxaa ka mid ahayd oon soo marnay satru lcawra, qofka cawradiisa inuu asturto. Marka culimmadu waxay yidhahan marmarka qaarkood isagoo meel bannaanka ku tukanaya haddii dabayl inta timaado xoogaa ay ka qaadoo kale see la yeelaya? Waxay yidhahan isla markiiba waa ceshanaya, ha markaas kale salaaddii kaama budho, ilaa dabayl baa kaa qaaday, laga yaaba ama go' ama macawis ama waxa qabtoo kale inay xoogaa kaa qaaday. Marka markaasoo kale laa ba'sa bay yidhahdaan culummadu, waa isla markiiba waa daboolanaysa salaadaada, waa tukanaysaa. Laakiin waxaa la diidayaa cawro iska faydan oo maarata wainkishaafu alcawrati wainkishaafu shayin min alcawra, ama dee qofka maaragtay xubnihii taranka oo kale oo bannaanka iska yimid oo kale, walciyaadu billah, waxyaalahaas kale runtii in la iska ilaaliyo weeye. Ayib, wa takhyiiru niyati, salaaddii baad ku jirtaa.
Saaniyaddii baa beddeshay, ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa salaaddii? Marba haddaaba tiri salaaddii ma ka baxdaa, salaaddaasi waa ku burtay, waa inaad iskaga baxdaa. Niyaddaadaba hadday ku soo dhacday salaaddii ka bax ama taradud oo kugu dhacay, salaaddii waa burtay, waa iskaga baxaysa. Ahe, warkaas waa war cad weeye. Wastidbaaru alqiblati, qibladii meeshii nooradka aan u tukanaynay yuuba noor wuxuu u tukaday sawd qofku u tukaday. Hadda salaaddaas yara salaad ansaxaysa ma aha, ilaa qofku inuu yahay qof diyoobay mooye. Qofka hadduu inta diyoobo roob iyo marta ama jawigii iyo wax ku dhacaanoo qibladii uu raadiyo oo markaas meeshii isaga un ha ay la noqoto uu tukado. Hadda Ilahay baa yidhi fainama tuwallu fathama wajhu llahi baa Ilah yidhi subxaana wa tacala. Qofka hadduu diyoobo salaadda kama tegey, sida meesha artaa ku qabanaysa. Walaklu washurb waa iska naadirat lwuquuc baan u malaynaya, qof salaad ku jiro inuu wax cuno waxna cabo. Dee cunto iyo cabitaan labadaba salaaddii waa ku burtaa. Waalqahqahatu, salaadda isagoo ku jira wuu iska qoslayba, qahqah qahqah. Shaaficiyada baa xarfayni wa akar, laba xaraf iyo ka badanba haddaa ku dhawaaqday khalaas salaadda iskaga bax bay ku leeyihin. Waa kow ya naxnaxa la yihahda. Naxnaxada marmarka qaar qofka haddii macnaha codku xirmo oo kale laa ba'sa bay culamada yidhahdaan, laakiin qofku ka badbadiyana maaha runtii. Laakiin marmarka qaarkood qofku waa oran karaa isagoo salaadda ku jira, mana ka buraysay dhahaan, naxnaxay dhahaan. Kutubta fiqiga aad bay runta uga hadlaan, laakiin shaaficiyada waxay yidhahdeen yuusan bahasha ku celcelin oo usan ka dhigin dandano mar walbaba salaadda isagoo ku jira nacnac ma ku hayo, wax fiican maaha. Wariddatu walciyaadu billaah, salaaddii isagoo ku jira waaba diintiiba ka baxa. Hadda markaas waxa weye waaba kala tag baa dhacay marka. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca wey. Faslun wa rakacaatu alfaraa'idi 17 rakcatan baa leeyihi. Ragcooyinka waajibka faradka ah waa 17 ragca buu yidhi, fi lyowmi walleyla, habeen iyo maalinba salaadaha waajibka oo nala ka rabo waa 17 ragco, markii laga reebo jumcaha iyo salaatu safarka, salaatu qasri baan leeyahay, marka laga reebo inta hore uu tirinaya. Fiiha buu yidhi 17kaas ragco waxaa ku dhex sugan 34 sajdatan buu yidhi, 34 sujuudood, lanna likulli rakcatin heesh fiiha sajdataan, soo maaha? Laba sujuud baa ku jirta. Wa 94 takbiiratan, 94 takbiiro Allahu akbarna waa ku jirta. Maasha Allah, qofkaas waa qof alla weynayey, soo ma? Ha, taarkusalaad baa halkaa ku ba'ay. Ahey, wa tiscatu tashahudaatin bay yidhahdeen, iyo sagaal tashahud ataxiyaad. Wa cashru tasliimaatin, iyo 10 jeer oo assalaamu calaykum baa iyana ku jirta. Wa 153 tasbiixatan, boqol maxaa muxuu yidhi? 153, soo maaha? Ha, wa 153, 153 tasbiixo, subxaana Allahi, subxaana rabbiya alcalaa iyo subxaana rabbiya alcadiim, ha ayaa iyana ku jirta buu yidhi. Waa kow. Wa jumlaة alarkaani fi الsalaa, salaadaha waajibka arkaanta waajibka ay tahay qofku hadduu ka tago salaaddii aysan u ansaxaynin, waxaa weeye cadadkooda buu yidhi 126 ruknan, 126 rukni baa 17ka ragco ku sugan, 17ka salaadood baan leh bay ku sugan tahay. Waa kow. Salaadihii faradka waajibka ahaa intaas ayana ku dhex sugnaatay. Fi subxi wuu qaybiyey 30 ruknan buu yidhi, salaadii subax 30 rukni baa ku jirta buu yidhi. Wa fi lmaqribiga hadda aan tukannay 42 ruknan, 42 weeye. Wa fi rubaaciyati salaadaha afar afarta ah, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii, arbacatun hee wa khamsuuna ruknan, ha 54 rukni baa iyana ku jirta buu yidhi. Waman cajasa buu yidhi, qofkii awoodi waaya, awood iyo itaal u waaya, can ilqiyaami fi lfariidati, salaaddii waajibkaada inuu istaago qofkii awoodi waaya, sallaa jaalisan, sallaa jaalisan. Sallaa dabcan waa ficil maadi, faacilkeena waa huwa weeye, jaalisana waa mafcuulkeeda. Ayib, sallaa jaalisan, ha fadhi buu ku fadhi, isagoo fadhiya ayuu tukanaya. Waman cajasa can iljuluus, suu fadhigiibuu awoodi waaye, sallaa hee mudajican buu yidhi, marka dhinac dhinac ayuu u tukanaya. Waxaa riwaayado kale sii yidhahdeen xataa hadduu dhinac dhinac u tukan waayo, sallaa mustalqiyan bay yidhahdeen, halkaa maarata qadaadka adoo u jeeda salaaddu say u aragtaa balka war dhinaca hadduu xataa dhinaca qaban waayo, isagoo halkaa sheegada ku haya maaratay dhulka ku haya ayuu salaaddiisa tukanaya.
Nas'al Allah asalaama. Xadiidka Cimraan bin Xusein, salli qaa'iman baa nebigu ku yidhi, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin, dhinac dhinaca u tukan buu yidhi. Faslun walmatruuku min asalaati alaaatu ashyaa. Qof salaad tukanaya waajiba ama sunnaaba tukanaya, ashyaada wuxuu ka tago saddex midkood weeye. Fardun, inuu macnaha rukni ka tegey salaaddii ka mid, rukni arkaanta ka mid inuu ka tegey, waa kow. Wa sunnatun, ama shay sunno ahaa, waanu soo barannay iyadana. Wa hay'atun, hay'aadka salaadda sida macnaa gacmihii kor loo qaaday wataanu soo marnay. Mid ka mid ah hadduu ka tago, malxal salaad waajiba buu yidhi. Marka falfardu laa yanuubu canhu sujuudu sahwi. Haddaad ka tagto ruknu min arkaani salaa, sujuudu sahwi ma kabayso. Ragcaa ka tagta, calaa sabiil mithaal, cishihii baa ragcadii afar buu ahaa, ragcada saddexaad baad iska taxiyaadkaaga baa iska gashay, wahaakada. Haye, sujuud sahwi marka ma la imaanaysa? Waa maya, waa inaad ragcaddii la timaada kaamil ah, ragcaddii baad la imaanaysa. Waa kow. Bal in dakarta buu yidhi, haddaad xusuusatid ruknigaas ama faradkaas aad ka tagtay, wazamaanu qariibun buu yidhi, waktiguna uu dhow yahay, ataa bih, markiiba waad la imaanaysa. Wa banaa calayhi, markaasuu wax ku duldhisayaa. Wa sajada marka lisahwi, markaasaa markaa rukniga la timaadid kadib, rukniga aad ka sahwisay, rukni baad la imaanaysaa, kadibna markaasaa sujuudu sahwigii aad la imaan. Maa cadaa salaatu aljanaasati, soo maaha, iyada falaa yushracu fiiha. Hadda salaatu aljanaasa iyadu rukuuci sujuud midna ma leh, soo maa, iyada la iskama rabo wey. Wasunnatu, sunnaad ka tagta, shay sunno ahaa, laa yacuudu ilayha, sunnihii lama imaanayo, bacda atalabusi bilfardi, markuu salaad ruknigii faradka ahaa marka haddaabad gashayba dib uma noqonaysid buu yidhi. Laakinahu eesh yasjudu lisahwi canha, sunnihii aad ka tagtay sujuudu sahwi baad la imaanaysaa. Laakiin mar haddaad rukni aad dhex gashay buu yidhi, sunnada aad ka tagtay noqon mayd, sida ruknigi baad la imaanaysaa, hadhowna sujuudu sahwi baad la imaanaysaa. Walhay-a laa yacuudu ilayha bacda tarkiha, shay hay-a ama rafculyadi waxbaad ka tagtay, iyada ku noqon maysid. Walaa yasjudu lisahwi canha, yani masalan rafculyadayn baad ka tagtay, marka wax dhibaata ay leedaha male, sujuud sahwina lagaama rabo, lamana imaanaysid. Waa kow. Wa idaa shaka buu yidhi, haddii addoonkii qofkii tukanayay, rag iyo dumar wuxuu rabo ha ahaadee, hadduu ku shakiyo fii cadadi maa ataa min arakcaati, ragcooyinkii salaadihii uu tukaday intii ragco ahayd uu la yimid buu shakiyey, ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma afarba, maxaa tukatay? Haa, bilfard bacda talabha, markuu hadduu ku shakiyo, banaa cala alyaqiini, haa, wuxuu hubo ayuu wax ku duldhiseen, wa huwa alaqal. Cala sabiil mithaal, ragcaddii afraad baa laga yaabaa inaad kacday, saa shaki baa wuxuu kaa galay, saddex baa mise waa afar? Afarna hadda waa kacday, ogow, ismana ogid, laakiin maxaad laakiin hubtaa? Saddex inaad tukatay, soo maa? Waxaad la imaanaysaa markas mid ragca eesh raabicaad la imaanaysaa, hadhowna sujuudu sahw haddii macnaha dadka ay ku qaban waayo, ama haddaa keligaa tukanayso sidoo kale fii beytik, salaad waajiba tuko ama sunno tuko, waxay rabtaa ahaato, ay ku qabsato. Marka haddii ay masaajidka joogta dadka muslimiinta, xalay waataanu soo marnay, haddii imaamku uu sahwiyo oo uu wax ka tago, in inaguna subxaan Allah aan leenahay, gabdhuhuna ay saas leeyihiin. Xalay tasfiiqoodu saa yahay, xalay baynu soo aragnay. Wasajada lisahwi, waa kow. Xadiis fara badan baa ku timid, shiiku hoos uu macnaha uu ku keenayo kulle, haddaan nidhahno waa akhrinaynaa, hadda waktigaa ayna ka dhammaanaya. Ayib, wa sujuudu sahwi, sujuuda sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisuna sunnatun, sunno weeye, wa maxalluhuna qabla asalaam. Shaaficiyada waa saas wey, intaan la salaamo naqsan ya ayaa macnaha aad la imaanaysaa sujuud sahwi. Wa sujuud sahwi sunnatun wa maxaluhu qabla asalaam, soo ma intaa la salaamo naqsan ayaad la imaanaysaa buu yidhi. Waa kow. Kamaa habata fi alaxaadiis almutaqadima buu yidhi. Waa kow. Waa kow. Faslun wa khamsu awqaatin laa yusallaa fiiha, shan waqti salaad lama tukado, waa mamnuuc in salaad la tukado, ilaa salaatun lahaa sababun, salaad iyadu sabab leh mooye. Haa, salaadaha dawaat lasbaab ah iyaga waa la tukan, ka taxiyat almasjid oo kale. Masaajidka waxaa soo gashay qoraxdoo dhacaysa ama qoraxdoo soo baxaysa ama dhacaysa ama iyadoo 12 horaad ka tukanaysa. Sunnat lwuduu oo kale iyadana waa la tukan bay yidhaahdeen. Waa kow.
Salaatu ljanaasa waqtigeena loo fiirinaya yidhahda. Janaasada ay waqti baa la tukan ba yidhahda, la odhan mayo war baa gaarina ilaana in la dedejiyo ayaaba moogta sunnuhu ahaa. Marka salaatuljanaasa iyadana loo fiirin mayo, qorax baa soo baxaysa iyo qorax baa dhacaysa iyo waa 12-kii, midna loo fiirin mayo. Waa kow. Wa khamsu awqaatin laa yusallaa fiiha ilaa salaatu laha sababun. Bacda salaati subxi, salaada subax qofku markuu tukado kadib in la tukado waa mamnuuc, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Wa cinda طuluucihaa, iyo marka ay soo baxayso, marka salaaddu ay soo baxayso, xataa tatakaamal, ilaa ay qoraxdii ay ka soo buuxsanto, wa tartafica, ay kor timaado, qadra rumxin, waran caaradiis oo kale, waran caaradiis oo kale, ama miqdaar 10 daqaa'iq taqriiban bay culimmadu yidhahdeen. Qaarkood hadda mucaasiriinta marka ay fiiriyeen 10 daqiiqo oo kale bay yidhahdeen taqriiban. Markay soo baxda kadib waad tukan kartaa 10 daqaa'iq, saacadda fiirsanaysa. Waida stawat, 12-ka markay qoraxdu halkaa fii kabadi samaa, samada bartankeeda markay taagan tahayna, xataa tasuula, ilaa ay ka iilato, salaad in la tukada waa mamnuuc, tukan maysa. Wa bacda salaati alcasr, salaada casar kadib iyadana lama tukado sunno iyo keyrkeedba, xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Wa cinda alguruubi, markii ay qoraxdu godka gelaysa iyadana, xataa yatakaamala guruubuhaa, ilaa dhacideedu ay kaamil ka noqoto ama ka dhammaystirnato, iyadana la tukan mayo. Waa kow. Xadiis fara badan baa halkaa keenaya, adilu sheekhu halkan keena fara badan, marka idinku u noqda. Wa faslun. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukado shanta salaadood, Shaaficiyo waxay yidhaahdeen waa niman maaragtay maasha Allah khataro, meel bay ku dhegeen, waxay yidhahdeen waa sunnatun mu'akadatun bay yidhahdeen. Minhaajka haddaad u laabataan wuxuu leeyahay sunna mu'akada, fardu kifaaya, wa fardu, waqiila fardu caynna waa la yidhi. Minhaajka matnigiisa bal hadda fiiriya, saasaad ku arkaysaa aqwaasha culamada. Macnaha dabcan dee culamadu moogta qof wax daliil buu cuskanaya. Qola tirahda waa sunna mu'akada, qola tirahda maya waa fardu kifaaya, muslimiinta qaar hadduu tukado in kale waa ka dhacdaa. Waqiila buu yidhi fardu caynin. In badanna culammada mucaasiriinta ka mida runtii arrintaas aad bay u adkeeyaan, aad bay u adkeeyaan, oo waxay yidhahdaan salaada in jamaaco lagu tukado waa fardu cayn bay yidhahdaan, oo adilo fara badan ayay keenayaanoo dee nabig alay isalaatu wasalaam dadka salaadahan guriga imaanayo isaga yidhi inaan guryahooda soo guba iyo waxyaalo badan, axaadiis fara badan maarata runtii ayay keeneen. Laakiin alimaam Nawawi wuxuu leeyahay alasaxu almansuusu fii madhabina buu ka wadaa, sida annaga agtayada saxiixa ka ah, annahaa fardu kifaayatin wa qiila fardu caynin buu yidhi. Qowlka isna waa keena. Marka adilada o dhan buu kulminaya, labadii qoloba uu heshiisiinaya. Muxaqiq khatara bu ah runtii, aad iyo aad muxaqiq u ah madhabka, weliba aad iyo aad waxyaalo badan ka hufay. Wa cala alma'muumi wa salaatu aljamacati sunnatu mu'akadatu buu yidhi, fardu kifaaya iyo fardu cayn inay tahay u dayno. Wa cala alma'muumi an yanwiya alictimaama bilimaam. Qofka markuu salaada gelayo ma'muumka ah waxaa la rabaa inuu imaam leeyahay, waa inuu niyeystaa imaamkaaga. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi weeye, isagaad raacaysa rukuucdiisii, sujuuddiisii, kalama hormaraysid, kala dabamaraysid, wahaakada. Duuna alimaam buu yidhi, duuna alimaam. Imaamkii isaga niyo ma laga rabaa mise lagama rabo? Waxay leeyihiin shaaficiyadu maya, isagu salaaddii markuu gelayaba dee isaga inuu iyaga inuu macnaha inuu salaaddii jamaacada u yahay imaam inuu yahay inuu niyeysto qasab maahan bay yidhahdeen, ilaa fii salaati aljumcati bay yidhahdeen, fayushtaradu an ya'tiya biha maca ataxriim. Salaadda jumcaha markuu gelayo Allahu akbar markuu leeyahay waa inuu niyeystaa inuu dadka u yahay bay leeyahay imaam inuu yahay. Waa shaaficiyada, ogow, madhab shaaficiyan ka hadlayna, madaahibta kale raalla ha ahaadeen caaw, ay raalla ha ahaadeen. Waa ka sidaas iyagu ku tageen. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an ya'tama alxuru bilcabdi, addoon, nin addoona, addoon muslima. Insha Allah mar baan ka hadli doonaa islaamka iyo addoonnimada iyo wuxuu ka qaba iyo amada iyo kitaab dhan baa jirto inoo imaan doono markaasa, iyo islaamku si ula dagaalamay iyo sida looga takhalusay iyo sida maaragtay dee wax jiri jiray ahay qabla islaam bay ahayd, soo maaha inaan la dagaalamo. Laakiin shardi maaha addoon in la yahay qofka madooba addoona, diinta Ilahay meela kaga taalla ma jirto. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laaayaatin eesh lilcaalimiin ba alyi subxana waa aaya min aayaati illah. Awlaad Aadam oo kala kalara maxaa wax la isku caayaba maaha.
Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum baa la yidhi. Ka war. Bilcagsi kelimad Aadam, Aadam baa la yidhi. Aadam macnaheedu waa maxay? Yaa yaqaan kelimad Aadam? Aadam macnaha asmar waa loonkaas. Imaam Shaafici kaana asmar, yaa yaqaan? Ma garan kartaa? Cabdullaahi bn Cumar tarjumadiisa, Cumar bn Khataab baa dhalay, kaana asmaran baa la loonkeenu kulu lahaa. Khasab maaha in qofku diirku cadaan. Caddaantana de Carabta ma caddaba, caddaanta ma adinku waxa u taqaanaan, waxa caddaan lama yidhaahdo, mulawan bay dhahaan. Waddamadaas marka la tago midab kala socbaa laftooda lagu wax oo dhan waa la isku qaadaa. Calbaysteyn oo Carabayay, Soomaaliyey, waa lama kala saaro. Gaal waa jaahilnimadooda dee, waa dad iska juhalo aan diin lahayn, hala yaabaynina, waa dad aan diin lahayn wey. Haa, wala hadda ninkii ku samaynayo, bal nin dhahaya war nafti baa igu xirantay, war nafti baa igu xirantay buu leeyahy. War ka kac, war iga kac, ma ka kacay. Waa jaahil, akhlaaq ma leh. Ma baxay doo xaggiinu ka go'ay, aniga ma waa xaggiina aanu malayna soo aniga maanuu iga baxay. Wadaadkaan faraha joojinaya anuu iga baxay. Ahe, raalli ahaada. Marka cadaalad iyo xuquuqul insaan baa ilaalinaynaa iyo waxaas waxaan u malaynaya hadda iska baday laylow baan u malaynayaa. Haa, wiilashana dhalinyaradu carcaranaya dhahaya xaggaan aadan iyo xuquuq feen halkaa luquntaa baa jilibna ka saaraya haddaydan meel joogin. Dhulkiina iyo dalkiina jooga, alxamdulilaahi dhahaya, wallahi risqanu khayr halkaanuu jooga, maasha Allah, alxamdulillahi dhahaya, wallahi khayr baad haysataa. Waka ويجوز أن يأتم الحر بالعبد والبالغ بالمراهق. Qof macnaha qaangaara, qof macnaha aan qaangaarin, isagana waa salaada wuu ku xiran karaa. Muraahiq waxaa laga wadaa alladii qaaraba albuluuq, yani weli ma qaangaarin, laakiin salaadda wuu ku xiran karaa weeye, saasuu ka wadaa. Walmuraadu huna asabiyu almumayis, waxaana waxa waa wiil yar oo maasha Allah wax kala garanaya weeye. Lima rawaahu albukhaariyu can Camr ibni Salama annahu kaana yaumu qowmahu wa huwa ibnu 6 aw 7 siniin baa liyi, 6 jir ama 7 jir salaad dad ka bixinaya ka war. Ha, maasha Allah, nin wax garanaya, wax fahmayo oo dee saxaabiyo asxaabka u dhex koray baa cilmi iyo aqoon leh. Marka wiil 6 jira hadduu salaadda laga bixiyo waa jayid. Ama dumarkii guriga joogay isagoo imaam uu noqdo, eesh fiiha? Ma fish maanic, maanic ma jiro. Keligiis baa meel istaagaya, haddii wiilalka jiraan waa la istaagayaan, hadduu wiil kaloo walaalkiisa uu jiraa laba yihiin dhinaciisu istaagaya, dhinaciisa. Sida sunnaha waa saas weeye, kamana horumaraya kamana dambaynaya, labada lugoodna waa simayaan. Soomaalida waxaan ku arkay qof markuu qof salaad ku xiranayo mid baa dambeeya. Hada hayr saxiix, ogaada, sax maaha. Mar haddaad laba tihiin waa inaad simantaan. Haa, waa la simaya, laba haddii la waa la simaya, saddex haddii la hadda labada kale gadaal gadaal bay gelayaan, waaba saf kale, soo maa? Laakiin laba tukanaysa waa inay simaan, laakiin inuu mid dib u socdo ma, arrintaasu sax maaha, arrintaas sax maaha.
Anagoo taagan labaan ku taagnay, mid baa naga dambeeyey markaan xirannay.
Haye.
See maxaa sameynayna?
Gadaal baa u baxaysaa, dhib ma laha, ama imaamkii baa hore u baxaya, waa basiid. Ha, taas waa sahlanta. Walaa tasixu qudwatu rajulin biimra'atin. Ha, nin inuu qof dumara oo imaam ka dhigto, waxaas wax غeyr saxiix, waxaas sax, waxaa saxiix laa yumkin. Ha, hadda waad aragtaan Soomaa kuwa inkaarta qabo oo Etoobiyaga iyo beleda soo gelinaya, Bakistan iyo Hunuud baan nahay iyo Maraykanka, ya waa diin la'aan wey, akhlaaq xumo wey waxaas. Ha, akhlaaq xumo wey. Ha, raggii baan wada simannahay baa lagu leeyahay, UN baa been u sheegtay, waxay rahaa gabdhihii imaam nooga dhigaan, waxaas macquul maaha. Marka nin baa oo hadday marka foorarsatay iyadaa fiirinaynaa baa la yidhi, mal xal baa la yidhi, ma tukanaynaa, ma khushuucaynaa, mase iyadaa fiirsanaa? War waxaas akhlaaq xumo wey, waxaasu diin maaha, waa dad lagu cayaarayo wey. Ha, waxaasu diin maaha, akhlaaqna maaha, islaamkuna ma qabo. Marka sheikhaan la yaabinina, walaa tasixu qudwatu rajulin, nin salaadiisii inuu ku xirto ya biimra'atin laa yumkin, waa wax marra dhici karin buy, maba ansaxayso buy. Walaa qaari'in, qof qaari ah oo caalim ah oo diinta garanaya oo maasha Allah, biummiyin, ummi laa yaqra walaa yaktub, oo salaadii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo dee waxba aan garanaynba, oo hadduu xataa mid shanaad iska kaca laga yaabo inuu 10 ku tujiyo. Lawa ummi ma yaqaano axkaamta salaadda, fiqi salaadda midna ma yaqaano. Ha, fiqhu limaama ma garanayo, waa khatar iyaduna. Wa ayu mawducin, meel kasta oo sallaa fi lmasjidi, qofkii ma'muumkaha uu kaga tukado bisalaati alimaami fiihi, ay bisababi salaati alimaami, isagoo salaaddii imaamka ku xiranaya, isagoo salaad imaamka ku xiranaya meel kastoo masaajidka kaga tukado, wa huwa caalimun bisalaatihi, imaamkana salaadiisii u jeeda markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo iyo markuu qiyaamka samaynayo, ajsa'ahu, arrinta iyadaa macnaha way ka gudaysaa, maa lam yataqadam calayhi. Maxaa la rabaa? Imaamka waa inaan laga hormarin, soo maaha? Imaamka in laga hormara maaha. Wain sallaa fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa baa ku tukaday. Wain sallaa fi lmasjidi Imaamku masaajidka ha ku tukado, walma'muuma dadkii ma'muumiinta ahana he ha ku tukadeen khaarija almasjidi qariiban minhu, inaysan masaajidka aysan ka fogeyn baa la rabaa. Wa huwa caalimun bisalaatihi, iyagoo isaguna imaamkuna og yahay dadkaas ina salaadda ay ku xiran yihiin, walaa xaa'ila hunaaka, wax ka celinayana aysan jirin, jaasa buu yidhi. Waa madhab shaaficiyi. Lakiin hadda wax waa laga tegey. Masaajidada waddamada Yurub iyo Maraykan hadda waa intaasoo dabaq baa lagu tukanaya. Imaamka mar walba imaamka waa horreeya, laakiin intaasoo dabaqa lagu tukanaya, laakiin mikrofoonkii baa wax walba xiriirinaya. Culummada qaarna waxay dhahaan albaabada masaajidada furan, dadkii macnaha ma'muumiinta qaar ka mida baa ku xiriirsan, kuwaasna kuwaa ku sii xiriirsan, kuwaa ku sii xiriirsan, wahaakada ilaa hadday rabto suuqa ha tagto, Garowa meesha ugu dambaysa ha tagto hadday rabto. Mar hadday sufuufta xiriirsan tahay, salaaddii waa sax, wax dhibaata ay leedahay male, waxba dhibaataa male. Waa kow. Faslun wayajuusu lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan qasru salaati arubaaciyati, salaadaha afarta ah inuu labalaba tukado, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi haddii laga hela yidhahdo. Musaafir, qofka musaafirka shuruuddiisana waa arkaynaa. Waa kow, an yakuuna safaruhu, qofkaa safarkiisu waa inuu yahay fii gayri macsiyatin, walciyaadu biاllah. Nin baa wuxuu u safray inuu ummad iyo dad iyo beelaya soo laayo, salaad baa la ogolaya inuu qasriyo, laa yajuus, safaru macsiya wey. Ama wuxuu u dhoofayba inuu qaad soo waarido, ama khamro inoo keeno, ama sigaar uu soo waarido, salaaddiina waa qasrinaya, laa yajuus. Tukanayo salaadda waa ansaxaysa, ha tukada, afar afar baa laga rabaa, wax laga daynaya male, isagoo kale ruqsa male wey. Mawjada meel wallahi aad bay culamadu runtii uga hadlaan oo aad bay u balballaariyaan arrintaa iyada. An yakuuna safaruhu fii gayri macsiyatin, safar macsiya salaad laguma gaabiyo, waa kow. Labo, wa an takuuna masaafatuhu, ay masaafatu qofka safaraya masaafadiisu 16 farsakhan. Halkan iyadana dood fara badan baa ka taagan. Kilomitr marka loo bedelo, qole waxay yidhaha waa 80 kilomitr, qolana 81, qolana waxay yidhahaan 32 iyo waxay yidhaahdeen iyo 2 kilomitr. Hadduu magaalada ka baxo ayuu qasrin karaa. Axaadiista qaar waxay leedahay, waxay ka qaateen waa safarulmar'a, haddii ay safarto yoom waleyl. Aragnay axaadiista, 2 maalmoodna waa aragnay, 3 maalmoodna waa aragnay. Markii la fiiriye marka axaadiistaas waxay u dhexaysaa 40 kilomitr ilaa 120 kilomitr taqriiban wixii u dhexeeya ba culamada qaar waxay yidhahdeen qofku salaadda uu ku qasrin karaa. Shaaficiyada iyo dabcan maalikiyada iyo maarata xanaabilada iyo iyagu waxay leeyihin 80 ka yar mamnuuc. Ragka culummada ka mid oo muxaqiqiina waxay yidhaahdeen waxaas aad xadidaysaanba daliilba male, daliil qaanica ma jira yidhahdeen. Yaa Buluqulmaraamka Cumdaha miyaa tiri? Haa. Marka adiladaas o dhan bay keen. Markaas waxay yidhahdeen Ilaahay soo Qur-aanka kuma oran faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin hee faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, Alla waa itlaaqay bay yidhaahdeen. Lam yuxadad fi lqur'aan, Qur'aanka lama xadidin safarkii. Luqada carabigana safar maxaa la dhahaa? Safar waxaa la dhahaa alburuusu can maxalli aliqaama bas. Magaaladii guryaheedii haddii ay kaa qarsoomeenba salaadaada waa qasrin kartaa bay yidhahdeen. Alburuus can maxalli safar. Culammada muxaqiqiinta oo axaadiista iyo lafa gurta oo aad ugu tagtay, xataa culamada mucaasiriinta, in la xadido safarka qofka ay yidhahdaan intaa ku gaabi, annagu daliil uma hayna yidhahdeen. Adilada aad sheegaysaana idminaan laga arki miyay yidhahdeen. Qola saasay ku tageen, qolana tare yidhahdeen. Qofka marka wuxuu isagu dee idminaan uu ku yahay isagaa samaynaya, soo maaha? Isagaa samaynaya. Anugu haddaan magaalada Garowa ka baxo oo iga qarsoonto, salaadeeda waa gaabsadaa, waa la dhaca, maasha Allah, waa rukso. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadda in la qasriyo asalkeedu waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu eesh min asalaa. Markaasa waxaa la marka haddii aayaddu waxay leedahay waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Ayib, darabtum bimacnaa ay saafartum weeye, haddaad safartaan bay tiri. Xadiidkii Yacla ibn Umaya radia Allahu tacala canhu qaal qultu licumar ibn Khataab baa waxaan ku yidhi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum leesh aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan. Dee hadda faqad amina annaas bu yidhi, hadda dadku aamin weeye wax laga cabsanaya male. Faqaala markaasa Cumar wuxuu ku yidhi cajibtu mima cajabta minhu buu yidhi. Warniyo waxaad la yaabtay ba anna aan la yaabay buu yidhi.
Waa kow. Fasa'altu rasuula Allahi sala Allahu alay waslam can dalik. Marka wax lasku qabto dee marjic yaa ah? Rasuulka Ilaahi, soo maha? Ha, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul wey. Rasuulkii bay aayadda bal aduu fasir, maxaa loola jeedaa? Nebigu markaasu wuxuu yidhi, faqaala: salaada safar inaad qasri afar, kuwa afar afarta inaad qasri tukataan waa sadaqatun oo tasadaqa Allaahu biha calaykum, Ilaahay baaba idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, sadaqada Ilaahay yeela oo qaata. Asalka salaaduhuna maxay ahaayeen? Labalabay ahaayeen, soo maa? Labalabay ahaayeen asalka. Markaasaa afar afar sunna ahaan, afar afar oo iyada ah. Marka asalkii baad u noqotay, waxbay naba gaarayaan. Salaadaada labada ragca tukatay ee duhurka ah ama casarka ah ama cishihii maqribka haddaad isku qabatoo kale, waxay la mid tahay adoo cishihii oo kaamila tukaday, duhurkii oo kaamil adoo tukaday. Marka waaba sadaqa, maxaad ku diidi? Hadiidi ha, waa sunno runtii in la nooleeyo, weliba u baahan in la nooleeyo, in la nooleeyay u baahan tahay. Waa kow. Saddex, wa an yakuuna mu'adiyan hee lisalaati arubaaciyati. Salaadaha aad qasrinaysidna waa salaadaha rubaaciga ah, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Wa an yanwiya alqasra maca alixraam. Markuu Allahu akbar leeyahayna waa inuu la yimaada niyat alqasri, inuu macnaha salaatu qasri inuu tukanayo. Calaa sabiil mithaal, duhurkii baad rabtaa inaad qasrisid oo casarkii aad taqdiim ku soo samaysid. Duhurkii baad adimanaysaa, waa aqimanaysaa, labadii ragcood duhurkaad tukanaysaa. Salaadda casarka baynahum aqimaadda keliya baa sunnaha, waa aqimaysaa bas. Mar kale aad aqimaysaa, casarkaaga hore ka tukanaysaa bas, labadaa ragco. Hadhowta casarka ilaa musaafir baa taa, adiga ciyaalka iyo ciyaalka iyo diintu waa yusri weye, maasha Allah, iska soco, ha, iska soco. Maqribkii waxaa laga yaabaa inaad musaafir tahay, isagana dib baa u dhigan kartaa, cishahaaga hadhowto aad ku tukanaysa, cishahaagaa ku tukanaysa. Ayib, wa an laa ya'tama bimuqiimin baa layidhi. Marka tan waxa weeye qofka musaafirka ah, qofka hadduu salaad u qasrinayey oo isagoo salaad qasrinaya u yimaado qof salaaddii jamaacadii la tukanayaad soo gashay, yani musaafir baa ta, magaalo kalead joogtaa, cishihii oo lagu tukaa baad soo gashay, salaaddii maqribna, nacam, ya qasri, ha, bilcagsi iska badaaba. Markaad gurigaaga adoo jooga magaalada sooma safraysid, halkaasay ka bilaabi kartaa daartu. Ha, niyadda xaas dhibaato male, ha, wax dhibaataa malaha. Waa arki doonaa salaada xataa marmar la jamcin karo, salaada adoo xataa muqiima inaad marmar jamcin kartid, laakiin laha shuruud. Xadiiska Cabdullah bin Cabaas wuu keeni doonaa. Bismillah.
Sheekh, qasrigii oo ii xiran buu maqribkii aanan tukan oo magaaladayda soo galay aan deganaa.
Muqiimka ku ahayd waa masalada ugu dar masaa'ilka khatarta. Ha, wuxuu yidhi ninkaan horoo musaafira oo salaaddii maqribkii soo gaabsaday oo baa waxaan imid cishihii, baabuur ordaya ama diyaarad baa soo raacday, markaas cishihii lagu jiraa timid, magaaladii baa timid, ma gurigaa timid? Guriga te maqrib, salaadda maqrib baad tukanaysaa, suma cishihii baad tukanaysaa, waa basiid. Iyadoo jamacadaa daran, jamaacadii baa timid, ha, iyadoo maqrib lagugu leeyahay, cishaana lagu jiraa, malxal maxaad samaynaysaa? Waa la qabsanaysa, waa la tukanaysa. Laba xaalo marka waa bannaan tahay. Tartiibtii salaada in la ilaaliyo oo sida iskugu xigtay ah. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhaahdaan mar baa jirta tartiibta laga tegi karo, oo haddaad is leedahay salaada kale amay kaa tagtaa oo waqtigeedu ciriiri yahay, tan xaadirka ah oo waqtigeedu ku fara adag bay ku leeyihin, tuko uma tii kale la imow. Nimanku waa niman cajiiba weeye, caqliga ka shaqaysiinayaan, muxalliliin weeye, tacliil. Inagu ma fikir, laakiin iyagu waa fikrayeen. Laakiin sida kaloo culamada qaar yidhahda waxa weeye, saddexdii ragco kaba ragcaddii koowaad baaba soo haleeshayba, Allahu akbar, imaamku ragca aluula maqrib baa marka niyeysanaysaa, ragcadda saddexaad baa adigu fadhiisanaysaa, marka ataxiyaadkaaga iyo adkaartaada wixii Ilaahay ku baray baad iska akhrisanaysaa, imaamkaagaa iska sugaysaa. Ragcadda afraad markuu tukado waa ataxiyaadkiisa, markuu salaamo baa la salaama naqsanaysaa, waa xaalo. Qolena waxay yidhaahdeen ragcadda saddexaad markaad tukatid oo ataxiyaadkaaga dhamaysatid, iska salaamo naqso, ragcaddii haddaa wax ku gaadhid, hamba ku gaadhid, la qabsay ku leeyihiin. Ha, iyaduna waa xaalo kale oo iyaduna jirta. Marka qaababkaas baa loo tukadaa, waa masaa'ilka aad u soo noqnoqda ka mid tahay. Warmayaan boobsiin, waqti ma jiro. Waa kow. Wayajuusu lilmusaafiri an yajmaca, waa kan qofka musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca bayna aduhri walcasri fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda waqti kuu raba ayuu kulmin karaa. Ama casarkii baad soo raraysaa taqdiim oo duhurkii iyo casarkii baad soo tukanaysaa, ama duhurkii baad dib u dhigaysaayo hadhowto labadii duhurkaad tukanaysaa, uma casarkii baad tukanaysaa. Waa kow. Wa bayna almaqribi waalcishaa, ha, fii ayi waqtihimaa shaaa. Ha, haddaa rabto maqribkii baad dib u dhiganaysaa, cishihii baad hadhowto maqribkaaga tuko, uma cishihii baad tukanaysaa, ha, dib baad u dhiganaysaa, ama cishihii baad soo hormarin kartaa bay ku leeyihin. Waa kow.
Wayajuusu lilxaadiri, qofka isagu aan musaafirka ahayn ee gurigiisa iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo magaaladiisii jooga, fi lmatari, wakhtiga roobku da'ayo, waxaa u bannaan an yajmaca baynahumaa fii waqti aluulaa minhumaa bay yidhahdeen. Salaada hore keliya, ha duhurka casarka ma soo rari kartid. Duhur baad tukanaysaa suma casar, laakiin lama rabo inaad duhurka dib u dhigtid bay yidhahdeen. Waa markaa keliga aad tahay ood joogtid, saasay leeyihin. Lakiin runtii sida saxda oo fiican waxa weeye inay la xukmi tahay salaaddii qasriga ahaa. Oo xadiiska Cabdullahi bin Cabaas ana nabiya sal allahu alay waslama sallaa bilmadiinati sabcan wathamaaniya alduhra walcasra walmaqriba walcishaa, faqaala Ayub lacalahu fii salaati matiira, qaala casa wacinda Muslimin fii gayri khawfin walaa matar walaa safarin, fii gayri khawfin walaa safarin, rafcan lilxaraj wey. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta hawl ku haysata darteed, hawl inay ku qabsato, waana muqiim baa tahay, ama xafiis baad joogtaa ama warshad baa ka shaqaynaysaa. Warshadaha qaarkood hadda waa taqaanaayo, qof baa la raba walba iska taagan laynka, haddii kale waxa qaro dhaladii iyo wixii dhan baa burburaya, laynkii baana taaganta. Mid baa tiri waxoogaa iisii fiiri, duhurkii iyo casarkii aan soo tukaday. Saa duhurkii afar ragcaad tukatay, afaroo casarkiina waa tukatay. Yajuus walaa yajuus? Yajuus. Wax dhibaataa leedahay. Waxaa la diidayaa inaad caade ka dhigatid sida shiicadoo kale, walciyaadu billah, mar walba baa taga saasaan ku wadaya. La, laakiin hadday duruuf timaado, waa la isku tukan karaa. Xadiiska Cabdullahi bin Cabaas baana arrintaas ay ku caddahay. Culammada qaarkoodna kutubo dhan oo mujallada bay arrintaa ka alifeen. Ha, inagu ma naqaano, inagu shaaficiyana waxyaalahaas aad uma naqaano, waa iska dhibannahay meelaha qaarkood, waa iska dhibanna, waxma ada adkaynaa, waxma adkaynaa. Waa kow. Faslun wa sharaa'idu wujuubu aljumucati. Meelaha kaloo aan ku fashilnay salaatuljumcahana ka mida. Waa kow. Sabcatu ashyaa: alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu waldukuuriyatu walsixatu walistiiطaan. Salaad jumca waxay ku waajibtaa shuruuddan toddobada haddii la helo. Alislaam, qofka horta waa inuu muslim yahay. Albuluuq waa inuu qaangaar yahay. Waalcaqlu waa inuusan majnuun ahayn, qof caaqila uu yahay, caqli leh waa inuu yahay. Waalxuriyatu waa inuu qof xora uu yahay. Wاldukuuriyatu, dumarka dee salaad jumca waajibku maaha, laakiin waa imaan karaan, soo maaha? Salaadda waa imaan karaan, laakiin waajibku maaha. Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Salaada jumcaha iyo taraawiixda iyo salaadaha waajibka kul gabdhuhu waa imaan karaan, waana tukan karaan, laakiin waajibku ma aha, waajibku ma aha. Hahe, laakiin raggay waajib ku tahay. Wasixatu iyo qofku inuu caafimaad qaba, mariidka kuma waajibin. Waa kow. Walistiitaan, inuu yahay qof macnaha negi oo aan musaafir ahayn. Leesh? Laanna qofka musaafirkaa salaadu kuma waajiba salaada jumcaha, laakiin hadduu meel jumca laga tukana yimaado, yajuus inuu dadka kala tukado, maanic ma jiro, laakiin waajib kuguma aha. Ha, intaas iyaguna waa baxaya. Waa kow. Wa sharaa'idu ficlihaana alaaatun buu yidhi. Samaynta la samaynaya salaada jumcaha lala imaanayana waa saddex baa shardiya buu yidhi. An takuuna albaladu misran. Misran yani misr waxaa laga wadaa beled xaakim sharciya leh oo xaakim shurda leh oo maaragtay aswaaq iyo suuqyo leh, suuqyo wax laga gato. Magaaladaas Misr af carabiga lagu yihahda. Ha, xaakim bay leedahay, shurdadii baa joogta, suuqyadii iyo subermarketyadii baa ku yaalla. Magaalo noocaasa waa inay tahay. Waa kow. Aw amase qaryatan ama qaryuu yidhi. Qaryaduna waa yarta, laakiin waxaa ka horeysa albeled. Beled waa maa fiihi bacdu dalik, qaar ka mida waxaa laga helay, for example, xaakimkii iyo waxaa laga helay iyo shurdadii, la suuqyo ma leh. Qarya waxay dhahayaan waxaa la dhahaa beled baa la dhahaa. Qaryana waxaa la dhahaa wixii intaa laga waayo, xaakimna ma laha, meel shurdadiina ma laha, suuqyana ma leh. Waxaad arkaysaa Soomaaliya degmo xaakimkii joogo oo shurdadii booliska, macnaha ii sheeg xafiiska maxaa meesha booliska, haa, soo maaha, saldhiggii booliska ku yaallo, soo maaha, oo suuqyo iyo supermarket ku yaalla oo lagu leeyahay jumco la tukan miyo. War maxaa dhacay baad leedahay? 40 ma nihin bay ku leeyihiin. Waa masale dhib badan wey runtii, masale aad u dhib badan wey. Haa, masaladaas Soomaalidu waa ku jaban degmooyinkooda. Haddaa fiirsid waa arki doonaa, waatan hadduu keeni doonaa. Wuxuu yidhi: wa an yakuuna alcadadu, tirada dadka jumcaha ay ku waajibaysana waa inay yihiin 40 min ahli aljumucati. Hay, saasuu yidhi, moo jeedaa? Waa kow. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtiga salaadda waqtigeeda waa inuu joogaa wey. Fain kharaja alwaqtu, waqtigeeda hadduu baxo, aw cudimat ishuruudu, haddii shuruuddii jumcaha la waayo, sulliyat duhran, duhur baa la tukan buu yidhi. Waa usoo noqon doonaa masaladaas. Wa faraa'iduhana alaaatun buu yidhi. Salaadda jumcaha la galay marka, khudbataana yaquumu fiihima, laba khudbo, khudba alula waathaaniya, wayajlisu baynahumaa, labada khudbo dhexdoodna waa fadhiisanayaa. Wa an tusallaa rakcatayni fii jamaaca, laba ragco baana jamaaca lagu tukanaya oo lala jahraya, soo ma? Oo lala jahraya. Wata halkaas uga baxay. Wahay'aatuha, Arbacu khisaalin buu yidhi. Maxay tahay marka waxyaalaha la iska raba? Hufnaan baa la iska rabaa. Hufnaan inuu qofku hufan yahay oo wanaagsan yahay oo fiican yahay oo shaxshax yahay baa la rabaa. Alguslu, jumcaha waa in loo soo qubaystaa buu yidhi. Wa tandiifu ljasadi, qofka jirkiisana waa inuu soo nadiifiya, catr iyo adduunye iyo maasha Allah. Wa lubsu thiyaabi albiidi, hadduu heli karo dhar cadcadda inuu soo qaato, khamiis cad ama go cad ama wax inuu soo qaato, waa kow. Wa akhdu dufuri, ciddiyahana waa inuu iska soo jaraa, soo maaha? Waiibi, wax udgoonna waa inuu soo marsadaa. Wayustaxabu, waxaa kale oo maaragtay sunnaha buu yidhi, alinsaatu fii waqti lkhudbati, khudbada marka la akrinayana inaan la hadlin, inaan la hadlin wey. Lianna الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala fii xadiiثin saxiixin: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati, ninka dhinacaaga fadhiya saaxiibkaaga maalinta jumcaha haddaa ku tidhaahid unsut, aamus ya, walimaamu yakhdub, faqad lagawta, lagwi baad la timid wey, lagwi baad la timid. Hadda mushkiladu waxay ka taagan tahay baalkan dawliska ayaa wadataan oo tusbaxa waaweyn yaa mid iskala soo gelaya masaajid waa ku arkaa runtii suwa marka waa xabadiisaa weynba, dhag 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 buu ka khudbadina waa dhegeysanaya. Maalin mid baa ka tukan weyn taas ku haya. Marka salaadda la aqimi markuu wareedhe waxaa tukanay ma naqaan ba, khudbadiina waana dhaafay, maxaa dhacay? Baalkaaga weyn badana waaye, hadduu xataa yaraan waxba aan la dhag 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 buu ka waa iska wardinayaaba. Ha, mobilku kaba daranba. Ilaah jazaaka Allah khayr. Ha, baalka muxuu ahaa? Beer hee, beer salaax, beer salaax, wiilka yarka fariidka, khayr Allah siiyo, beer salaax buu bixiyey. Beer salaax waa musiibo. Qaar baaba mid baa loo arkay runta anaa ka celiyey, agtaydu wuuba iska gelgelayaayo, waxbuu akhrisanayaa, rasaa'il buu dirdirayaayo, dood buuba ku jiraa, oo alkhudba imaam yakhtub, waa mushkilad iyaduna. Waxaas waa la iska xiraa. Salaadda markaad soo gelaysid baa sam laga dhigaa. Ha, xataa salaadaha caadiga muxuu ku mashquulinaya? Ha, hadda waxaad arkaysaa iqaamada inay ka mid tahayba oo telefoonada dabiye baad maqlaysa. Ha, oo telefoonada dabiye waa kow. Waman dakhala, qofkii soo gala masaajidka, walimaamu walxaal imaamku hee yakhtubu, isagoo khudbaynaya, sallaa rakcatayni khafiifatayni uma yajlis, waa taxiyatu masjidki, laba ragco oo khafiifa ayuu tukan buy. Waa kow. Aqwaasha culammadu waxay yidhaahdeen jumco muxuu ku ansaxaa baa layidhi, waa inii soo koobaya. Qole waxay yidhahdeen labo ku ansaxaa, laba qof salaad jumca waa tukan karaa, labo. Jamaaco maxaa ugu yar? Hadda fiirdi, inagu jamaaco maxaa u naqaana? Aqalu jamaca maxay tahay? Waa labo, itnaan weeye, waa tukanayaan bay yidhahdeen. Salaad jumca hadday qabsato, nina waa fadhiisanaya, nina waa khudbaynaya bay yidhahdeen. Waa kow. Qolana waxay yidhahdeen waa saddex, midna waa khudbaynaya, labana waa fadhiisanaysa. Qola waxay yidhahdeen waa 12. Haa, qolana waxay yidhahdeen 40. Ilaa 15 qowl buu Ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa Fatxu Lbaari, oo hadda masaajidkan waa inoo yaalla, 15 qowl buu keenaya. Waa kow. Waxay marka culimmadu yidhaahdeen oo ay ku tageen in badan oo ka mid ah, Sheekh Uthaymiin oo kale, aqalu cadad waxaa weeye fi salaati aljumcati halaathu rijaal buu yidhi, mustawdiniina wa tajibu salaatu aljumca buu yidhi, waa ku waajibaysaa buu yidhi. Marka degmo ay joogto 25 qof oo muqiimiina oo qaangaara oo qaarkood waliba wadaadda yihiin, waan la tukanin, jamco laga ogay, baladu ka war, waa musiibo runtii, musiibo wey. Marka in la tukado oo salaadda jumcaha la oogo, ya taasa waxay ka fadli badan tahay inaad tidhaahid 40 muqiimiin amaantuna raadinaya. Adiladaasna culamadu aad bay runta uga doodaan, aad bay uga doodaan. Sabab waxay yidhahdeen jamaaco maxaa ugu yar bay yidhahdeen. Waxaa ugu yar Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankana uu isagii ku yidhi: yaa ayuha nabi, yaa ii sheeg, idaa nuudiya lisalaati he min yowmi aljumcati fascaw, fascaw. Qolada daliilka waxay yidhahdeen fascaw waa jamaacay faa'idaynaysaa. Aqalu jamaaca marka maxay tahay bay yidhahdeen? Ithnaani wey. Daliilka qawiya bay la yimaadeen, fascaw. Haa, soo maaha? Waa kan aqalu jamaaca marka waa maxay? Waa labo, waa laga rabaa bay yidhahdeen. Soomaaliya marka idinkayna jirtaa haddaad tukanaysaa iyo haddii kalaba.
Jaamacadii baa la joogaa, 10 qof baana magaalada jooga.
Oo muqiimiina Hay, ha tukadeen.
15. Magaalada.
Waa tukadaan.
In khudbadda akhrin kara laguma arko. See la yeelaya?
Waa niman jabaye, waa loo tegay, waa loo diraya nin khudbada akrin kara. Xataa af Soomaali kuma khudbayn karo.
Kuma khudbay.
Ma af Soomaali waa ku khudbayn karaa, naga daaniyo.
Soomaali waa ku khudbay kara.
Yastasix. Annaga hadda Ingiliish iyo Faransiis baa beerka naga ka garaaca, Urdu raggaanaa garanaya banaanka masaajidada qaarkood Bakistaanka haddaad tagtaa, waddamadaas banaanka Urdu buu ku akriya, dhagoole waa iska dhegeysanaysaa Urdu, baja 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 bara bara bara, walla iga wuxuu akriya waxba kama fahmayo. Hadda salaadeedaan ku tukanaya af Soomaaliga maxay? Waa luqa min luqaat illah.
Maxaa diiday? Ha ku tukadeen hadday heli karaan. Hadday maasha Allah qof caalima wadaada maysa waayena waa keensan karaa. Marka salaadda in laga taga marra maaha. Aan wadno, aan wadno, aan wadno. Wa salaatu lciidayni sunnatu mu'akada. Salaada ciidu waa sunno oo mu'akada. Wa hiya rakcatan, waa laba ragco, waa ciiddii. Hadda waataan ciidulfitr soo marray. Yukabiru fi luulaa bacda takbiirat alixraam. Allahu akbar markuu yidhahdo imaamku wuxuu leeyahay sabcan, toddoba jeer buu Allahu akbar leeyahay, siwaa takbiirat alixraam buu yidhi. Tii lagu galay maaha, kuma tirinaysa, tan kalaad tirinaysa. Waa kow. Wa fi athaaniyati, ragcadda labaadna iyadana takbiirat alixraam iyadoo maba jirtaba takbiirat alixraam. Hadda mid hore soo galay soo maa, shan kale ayuu Allahu akbar leeyahay. Marka 5 iyo 7 marka isku dar waa intee? Ya 5 iyo 12. Takbiirat alixraamka haddaa ku darana 13 bay noqonaysaa. Wahaakada. Wayakhtubu bacdaha khudbatayni, laba khudbo ayuu akhrinayaa. Yukabiru fi luulaa tiscan. Ha khudbada intuu markuu wado ayuu sagaal jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay. Wa fi haaniyatina sabcan ayuu leeyahay. Hal khudbo in lagu kaaftoomana iyaduna waa shay waarida, madaahibta qaar baa qaba. Wayukabiru takbiiradana waxaa iyadana Allahu akbarta muslimiintu ay bilaabayaan min guruubi shamsi min leylati alciid. Berri waa ciid marka lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo, la cilaamiyo, la yidhahdo waa ciid, ya habeenkaasaan waxaan bilaabaynaa takbiirta Allahu akbarta, Allahu akbarta la akrinaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ya soo maha, wallah laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, wahaakada. Ama Allahu akbar haddaad tiraa intii adood garanaysa. Ha ilaa an yadkhula alimaamu fi الsalaa. Waa tee? Waa ciidulfitriga. Ciidulfitriga habeenka leylatulciid ay soo gelaysa baan takbiirtii bilaabaynaa. Imaamku markuu khudbada u istaago salaadda, soo maa, oo salaadda yimaado, waa joojinaynaa, bacdaha ma jirto. Waa ka duwanta ciiduladxaaha, ogow, iyadu muddo dheer bay socotaa. Ha 3 beri bay soconaysaa. Wa fi ladxaa buu yidhi khalfa salawaat almaheer almaktuubaat almafruudaat, salaadaha waajibka marka la tukado ayaa takbiirta la wadaa salaad ciid aladxaaha, yarxamuka Allah. Min subxi yowmi Carafa, ha waa maalinta 10aad, soo maha, muslimiinta Carafa laga bilaabo ila alcasri min aakhiri ayaami altashriiq, waa maalinta 13aad Dilxija ay tahay, 13 ay tahay, ya ayaanu hee ayaa casarka marka la tukado halkaasi ku egta takbiirta. Maqribka takbiir male, waa la joojinaya. A'imaduna arrintaa waa yaqaanaa. Waa kow. Kitaab siyaam baan insha Allah ugu tegi doonaa. Faslun wa salaatu lkusuufi sunnatu mu'akada. Qoraxda hadday madoobaato ama dayaxu oo madoobaado, iyadana in la tukado waa sunno oo mu'akada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayaxaas madoobaaday iyo qoraxdaa madoobaatay Ilaahay inuu nuurka inoo soo celiyo labadaba ayaa Ilaahay baryaynaa. Dikrigaa la badinaya, istikfaarta la badinaya, sadaqadaad badinaysaa, qur-aankaad akhrinaysaa, ducadaad akhrisanaysaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kurbadaas iyadaa naga faydo. Innaguna waa ku cibro qaadanayna, dadkuna ay Ilahay u soo noqdaan. Kii macsi ku jira macsida iska daayo, ya kii laqwi ku jira laqwiga iska daayo, wahaakada. Fain faatat, haddii ay dhaafto oo wakhtigeedii uu dhaafo, lam tuqda, iyada lama soo qalleeyo. Wayusallaa likusuufi shamsi khusuufi alqamari, qoraxdu marka ay madobaato ama dayaxu uu madoobaado, rakcatayni, fii kulli rakcatin qiyaamaani, laba qiyaam baa ku jirta. Ha laba qiyaam ayaa ragco kastoo ku jirta. Yutiilu alqiraa'ata fiihima, imaamka qiraa'ada waa dheeraynaya, warukuucaan iyo laba rukuuc oo yutiilu altasbiixa fiihima duuna asujuud, sujuudda macnaha marka laga reebo iyadana wuu dheeraynaya tasbiixda rukuucda. Wayakhtubu bacdaha khudbatayni, marka la tukada laba khudbo ayuu akhrinaya. Wayusiru, uu siraysan, fii kusuufi shamsi, maadaama ay maalin ay tahay sida isagu leeyahay weeye. Wayajharu fii khusuufi alqamari, iyadu waa habeen oo habeenkii macnaha wuu la jahrayaa buu leeyahay. Saasuu sheikhu hadda kitaabka ku qoraya. Faslun wa salaatu listisqaa'i. Ma la gaari mise weli waa fiicanna? Waqti ma haray? Ya weli ma roona bas ya ma rubuc baa haray? Rubuc kitaabka waa ku dhamayn karnaaye, ma sha Allah. Duca wuxuu soo aroorinaya غeyr waarida. Ayib, wa salaatu listisqaa waa roob doontii. Marka jiilaal iyo wax dhacaan iyo biyo la waayo, roob la waayo, in la roob doono iyaduna waa shay masnuuna weeye. Fayaamuruhum alimaamu, imaamku macnaha waa ninka madaxweynaha maanta waddanka ka ah baa iskale, kaasaa laga rabaa inuu hawlahan la socdo oo diinta Ilahay wax ka yaqaano. Juhalaha dooranine, wax fiqiga wax ka garanaya doorta, waa ninka kale la'yahay. Ha hadda haddaan kale aniga wadaadka masiinka doorta yeeli maysa, war dhaaf wadaadka, gaaladii baa naga cararaysaa leedihi. War maxaa kaa waxbaba kama qabnee, kuwa xataa doorateen, war culimo inta u yeertaan waxaa la baro magacii jiriya diinta barta dhahay. Ha diinta ha bartay.
Marka iyagaa laga rabaa inay iclaamiyaan. Bal fiirdi, waxaa la yidhi fayaamuruhum alimaamu. Maaha imaamka salaadda lagama wado, imaamkii waxa wey horjooga ummadda u ahaa wey. Isagaa laga rabaa inuu yahda berri waa roob doon, ha manaadiqdaas oo dhan iyo waddanka o dhan ha laga roob doono. Marka muxuu farayaa? Bitowbati, war Ilahay aan u toobad keeno, wasadaqati, sadaqadana aan barino, waalkhuruuji min almadaalim, qofkii qof dulmiyow ya dulmigii ka dhex baxo, dadka dulmigii iska daa, wa musaalaxati alacdaa, qoladii labadii qof ay wax ka dhexeeyeen iyo muran iyo dood iyo xoogaa wajacabuus iyo kala cararayay, war iscafiyo isu noqdaa laleeyahay. Wa siyaamu 3 ayaam buu shiiku leeyahay, 3 maalmood hala soomo. Uma yakhruju bihim fi lyowmi araabic, maalinta afraad buu usoo baxayaa, fii hiyaabin bidlatin, isagoo qaba dhar isbihinbihin oo dhar aan macnaha iska xoogaa duuga ayuu la soo bixin. Waistikaanatin wa tadarucin, isagoo khushuucsan oo isdaliilinaya ayuu soo bixin. Wa yusallii bihim ragcatayni ka salaati alciidayni buu laba ragco ayuu markaa tujinaya, laba ragco ayuu tujinaya. Waa ko. Uma yakhtubu bacdahumaa, labada ragco markuu tujiyey kadib ayuu u khudbaynayaa. Wa yuxawilu ridaa'ahu, go'iina macnaha waa la gedin, oo go' waxa weeye saas markuu imaamku u haysto waxaa la rabaa dhankaagaan midig bidixda inuu yimaado, meesha korona ay hoos timaado, tana ay kor timaado. Waxay ku xiran tahay culamada yahde hadba qofku wuxuu qaba. Qamiis baad qabta calaa sabiil mithaal, masaajidka wixii qamiisyo qaba oo dhan yaa sooma tukanaysa, haye gediyaa la leeyahay. Dee surweelaha hoos laga qabaa, raggu ma wada qaba, surweel baa hoos laga qaba. Qamiiska inta la bixiyo baa sidii kale usoo gashanaysa, dhanka kale oo gashanaysa. Meesha halkaan ahayd gadaal bay tegaysaa, soo maa? Midigtiina bidixda saas isu bedelaya. Xataa qamiiska waxay ku xiran tahay marada qofka uu qabo ayay ku xiran tahay. Carabtu badanaa mashlax bay qaataan, geed mashlax la yidhahdo ayay qamiis ka kor qaataan. Mashlaxaas inta bixiyaan bay inta saa u gediyaan bay haddana gediyaan ba dhagax mashlax xagga keenaya, kan kale xaggu keenaya, saasuu labada gacmood buu saa u gelinaya. Marka meeshii hoosaysay waa koraysa, midigtiina bidixda, bidixdiina midig tagtagta calaa tuul. Waa maslax qofkii qacmaha ku qaba. Qofkii qamiis kaloo kala qabana waa inta iska bixisid baa soo kale kale u gashanaysa. Macnaha waxa weeye waa tafaa'ul. Ilaahay xaaladda aan ku jirno xaalad ka fiican Ilaahay inuu noogu bedelo, qasadka intaasaa laga rabaa, waa intaa wey. Wayuxawilu ridaa'ahu wayukir min adducaa, ducada ayuu badinaya, wاlistikfaar, istikfaartana waa la badin. Wayadcuu biducaa'i rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam, ducadii nebiga ayuu ku ducaysanayaa buu yidhi. Runtii duca dheer buu halkan keenaya, laakiin ducadii saxiixa ahayd ee ma ninkan isaga wadaadka khayr Allah siiye baan rajaynaya inuu soo arooriyo. Duca waxaa jirta khaasoo ku timid, laakiin isagoo mid kale ayuu halkan keenay. Allahuma ajcalhaa suqyan suqyaa raxmatin, Ilaahayow mid roobkan ka dhig mid macnaha waraab naxariis badan, naxariis leh. Walaa tajcalhaa suqya cadaabin, Ilaahayow midna laku cadaabo oo guryaha naga burburiya oo xoolaha naga laaya oo beeraha naga burburiya naga laaya, Ilah waa ka dhigin weeye. Walaa maxqa, mid aan barako lahayn, walaa wabaa'in, ha mid macnaha walaa maxqa walaa balaa walaa balaa'in, ha mid maaragtay barakada naga qaada ama balo noo horseeda, walaa hadmin walaa qaraqin, guryaha naga burburiya, ilmuhu ay ku maashoodaan ama annaga aan ku hafanno. Allahuma hadduu fara badan yahayna, allahuma cala adiraab, yani waa buuraha, Ilahay buuraha dushooda allow gee weeye. Wahuwa aljabal asagiir walaakaam, aakaamtuna waxa waa tuurka yar weeye oo macnaha dhulka ku yaalla ayaa laga wadaa. Iyo Ilaahay uu ku da'aa waa manaabit ashajari, meelaha ay geeduhu ay ka baxaan, Ilaahay halkaa uu ku da'aa, wa butuuna alawdiyati, iyo togoga macnaha iyo togaga dhexdooda alla uu ku da'aa. Allahuma xawaalayna, Ilahu dhinac marka roobku bato weeye oo laga boqo macnaha inuu guryaha dumiyo. Allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahay dusheeda ha yeeli, Ilahu dhinacyadayada, Ilahu dhinacyadayada. Allahuma asqina gaytan mugiitan, Ilaahayow roob wanaagsan oo fiican oo macnaha shiddada iyo dhibka macnaha naga qaada, wanaagsan oo aad u wanaagsan oo macnaha lagu farxo, Ilaahayow ka dhig. Marii'an mariican, kulli oo macaani aad iyo runta isugu dhow, maxmuud, mid la mahadiyo, mid macnaha barwaaqo keena ayuu ka wadaa. Saxan caaman qadaqan dabaqan buu yidhi. Haa, kulli gadaal buu ku fasiraya. Shadiid alwaqci cala alardi, saxan saasuu ka wadaa, roob dhico waaweyn Ilaahayow ka dhig, macnaha mid ka Ilaahayow ka dhig oo waxna tara oo aanu ka faa'iidaysano oo ummadduna ka fara badan. Qadaqan kaiiran dabaqan ay mustawciban linawaaxi alardi, dhulkoo dhan macnaha ku fidsan oo baahiya Ilaahayow ka dhig. Saasoo kale ayuu shiiku ka wadaa. Mujalilan ay yujalilu arda wayacumuhaa, dhulkoo dhan mid gaara oo camima Ilaahayow ka dhig. Daa'iman ilaa yowm addiin, mustamiran nafcuhu ilaa intihaa'i alxaajati ilayhi. Ilahay roobkaa waxtarkiisa ka dhig mid noo joogteeya ilaa yowm alqiyaama. Allahuma asqina algayta walaa tajcalna min alqaanitiin. Ilaahayow roob wanaagsan na sii oo hanaga dhigin kuwo macnaha quusta. Allaahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waاdanki. Ilaahayow waad u jeedaa addoommahaaga iyo dhulkaaga Iyo maaragtay dhibka iyo gaajada iyo haraadka iyo ciriiriga, maa laa nashku ilaa ilayka, waxaanan u sheeganay ilaa adiga mooye baan dhibkaasaa Ilaahay una haysta weeye. Allaahuma ambit lana zarca, Ilaahay roob macnaha zarciga iyo beeruhu Allo ay noo soo baxaan weeye. Waadir lana darca, xoolaha iyo maanaha naasahoodana Ilaahayow Rabbiyo maarata kuwa caana iyo barwaaqo aan ka helno Ilaahayow nooga dhig. Waanzil calayna min barakaati samaa, samada iyo barakadeeda Ilahu noo soo deji. Waambit lana min barakaati alardi, dhulka iyo barakadiisa iyo khayrkiisa wanaagiisa Allow iyo naqiisa iyo doogiisa Allow noo soo saar. Wakshif cana min albalaa'i maa laa yakshifuhu hayruk, Ilaahay oo balaayada iyo dhibaatadana haysata cid kale oo naga faydaysa ma jirto ilaa adiga mooye, cid kayrkaaga ma jirte, Ilahay naga fayd weeye. Allahuma ya Allah, inaa nastakfiruka inaka kunta gafaaran. Ilahay adaa noo dambi dhaafis badan adaa ah oo noo dambi dhaafi kare, Ilahu dambi dhaaf adaan ku weydiisanay weeye. Fa arsil samaa calayna midraaran, Ilaahayow Rabbiyo mid macnaha mar walbaba iska godlan samada Ilaahayow ka dhig. Wayaqtasilu fi lwaadi idaa saala, wuxuu leeyahay haddii biyihii ay yimaadaan oo teg yimaado, waxaa wanaagsan oo fiican dadkuna markaa biyaha samada ka yimid in ay macnaha ay ku weesaystaan oo ay sameeyaan. Waxaa dhacdayba nabiga alayh salatu wasalaam in roob da'ay. Anas bin Malik: asaabanaa wanaxnu maca rasuuli allahi sala allahu alay waslam matar, roob baa nagu da'ay. Qaala faxasara thawbahu, faxasara bimacnaa ay kashafa, macnaha nebigaa markaa maradii buu kor u qaatay, yani lugihii buu wuxuu ka qaaday maradii, biyihii buu nebigu alay slam dhex galay, xataa asaabahu min almatar, roobka nebiga ugu da'ay. Faqaala, faqulnaa, waxaan ku nidhi: lima sanacta hada? Rasuulku Ilaahayow, maxaa biyaha iyo roobkan daayay aad lugaha iyo majaha iyo aad ula gashay? Markaasu wuxuu yidhi: liannahu xadiiثu cahdin birabbihi tacaala bi, waa roob niyu ah oo cusub oo rabbigiis xaggiis ka yimid buu yidhi. Maasha Allah, waa raxmad buu yidhi, ha waa la galaa buu yidhi. Marka in roobku markuu yimaado inta maaragtay maasha Allah laisu dhigo oo wanaagsan, wax aad iyo aad u fiican weeye. Wayusabixu lilracdi walbaraqi, hilaaca iyo okankan markaad maqashidna tasbiix baa sunno ah. Wayusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu الsawaaciqa fayusiibu biha man yashaa. Faslu wa salaatu alkhawfi calaa thalaathati ish adrubin. 5 daqiiqa mahad ya mahad, 5 daqiiqa hadha. Salaat alkhawf waa kow. Wallahi waa idinku dheeraada, waxaan islahaa waa ku wax yar baa ku dhamayn kartaa. Hahay, wax yar miyaa ka dhiman salaada kitaab salaa? Salaat alkhawf calaa thalaathati adrub. Salaadan waa salaada laga rabo ciidamada iyo jeyshka, daraawiish ha ahaado, ciidama ha ahaado, inay bartaan runtii aad iyo muslimiinta o dhanba, laakiin jeyshkii culamada ciidamada aad ugu fiican tahay salaadan in aad loogu dhigo. Waataan xalayna sheegayo waddamada islaamka oo runtii way leeyihiin ciidamadoodu rag wadaadaa bay leeyihiin oo arrimahaas bara, aadaabta iyo shuruudda iyo jihaadka iyo siduu yahay iyo qofka haddii la qabto iyo inaan la dili karin iyo la jir dili karin iyo xoolihiisa la dhici karin, dara la samayn karin oo gabdhaha la kufsan karin, dhibaato la samayn karin. Akhtaa fara badan baa iska dhacday, war ma haysaan idinku. Waagaan oran jirnay Soomaali baan xoreynayna, masaajid ku yaalla waddanka Toronto, annagoo kitaab akhrinayna, tafsiir akhrinayna, yarxamuka Allah adeer, baa niman ka sheekaystano salaada waxaan kale baa laga sheekeeyey baan ka sheekeynaynayo. Marka mushkiladu waxay ka dhacday qofka xataa ciidanka la leeyahay ha wado oo dagaalka hala galo, dee qof islaamaa la rabaa. Waxaad arkaysaa buu nin la leeyahay kaartadii ciidamada ku dagaalamayay buu dejinayaa, baabuur khamraana baa laga daba wadaa buu. Bal Ilahi baan ku dhaashay, bal ka war, waa ummad halaagsantay wey. Waa injineer ciidamadaa weeye, kaartadii buu dejinayaa, khamrana waa agtaalla. Ummaddaas see nasri ku helaysa? Waa kow. Wuxuu kaloo yidhi markaan dalkii tagnay buu yidhi, dhibaatada ugu badan dhibkaan u geysanay baa ka daraa buu yidhi. Dumar, gabdho, wax la deynaya male, ilaa askarigu akhlaaq male, digtoonow iyo horay u soco waxaan ahayn ma yaqaan, ma tukado, ma salaado, lama barin, wadaad looma ogola. Bal idinku tala keena. Marka waa yahay xaggee bu akhlaaqda ka keenaya? Eesh dambu waxa allaala waxaa ka waa jiiraya, ha riti baaraq waa iska durdurinaya. Marka dhibkaan geysanaa ka badan buu ku leeyahay. Waa aafo runtii, waxaas lama rabo. Marka in la bartaa la rabaa oo askarta la baro oo loo dhigo, ilaa dadku diin la weeyo, akhlaaq la, dad muslimiina weeye, ha ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka salaatu alkhawf axaduha see loo tukan weeye? An yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqibla, cadowgii kula dagaalamayey oo qibladii dhankeedii maahna dhan kale kaaxiga, see la yeelaya? Fayufariquhum alimaamu firqatayni. Fiirday, yacnii ninkii ciidanka haystay ama ciidanka lugta ha ahaado ama kuwa dabaabada ha ahaado, ilaa nin baa horjoogo u ah, waa inuu ama wadaad haysta ama fiqiga yaqaana. Isagii baa ciidankii laba u qaybinaya, laba u qaybinaya. Ha oo cadowgii ila qibladii dhankii qiblada dhan kale jiraane, cadowgaan ba indhaha ku haynaya. Ilan cadowga laftigiisu waa kuu jeedaa, waa ku dagaya, soo maha? Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum baa Ilaahay yidhi. Islaamku ma diidin.
Ciidankii marka saas u jeeda, nimankaa saf baa ku jeeda, qolaha saa ugu jeedaysa, qolana waxa weeye salaadii ayay imaam la tukanaysaa, imaamkii bay la tukanayaan. Firqatun taqifu fii wajhi alcaduw, cadowgii bay saa ugu taagan yihiin, waa koox. Wa firqatun khalfahu, ay khalfa alimaami bay ku tukanayaan. Fayusallii bilfirqati alatii khalfahu rakcatan, marka hal ragcuu tujinaya. Uma tutimu linafsiha, ragcaddii labaad ya way kamilanayaan, salaaddii bay ka baxayaan. Qoladii kalaa rabaa inay soo bedelaanoo imaamkii ay ku soo gaaraan fi rakca athaaniya, soo ma saasaa la rabaa marka inay ku soo gaaraan. Waa markii cadowgu uu kaa xigo ya qibladii uusan kaa xigin, qibladii meelaan qiblada ahayn uu kaa xigo, jiha hayr qibla markuu kaa xigo wey. Wa tamdi ilaa wajhi alcaduwi, qoladii tukatay labada ragco cadowgii markabay, maasha Allah, waardiyihii iyo leebkoodii hubkoodii bay qaadanayaan. Wa ta'ti aaa'ifatu alukhraa, qoladii kale oo cadowga bay soo bedelayaan, fa yusallii biha rakcatan. Dabcan siday isu bedelayaan iyo taagtiga iyo waxaas dee iyaga ciidanku iyagaa naga badiyo, inagu ma naqaan siday isu bedelayaan iyo qori nin walba qori soo qaadanaya iyo. Wa tutimu linafsiha wa yusallimu biha, qoladii labaadna markaas imaamkii bay la salaam naqsanayaan. Taas waa xaala. Wathaani an yakuuna fii jihati alqibla, cadowgii baaba qibladii naga xiga, qibladuu ka xiga. Tawakkul marka waa sahlanta. Haye, fayasifuhum alimaamu safayni, ila cadow waa loo jeedaaye, laba saf buu ka dhigaya. Wa yuxrimu bihim, labadii safba hal mar buu Allahu akbar markuu yidhahda bay la xihanayaan. Faidaa sajada, marka rukuucdii markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudaysa axadu safayni, labadii saf saf ka mida la sujuuday. Kii kale marka muxuu qabanayaa? Indhaha muxuu ku hayaa? Dee cadowgiibu waa diyeynaya. Wa waqafa asafu alaakharu yaxrusuhum, safkii kalena qoladan tukanaysa iyo cadowgan buu isha ku hayn. Fa idaa rafaca, markuu sujuudda uu ka soo kaco ama ictidaalki rugcadii uu ka soo laabto, sajaduu, markaas iyana sujuudayaan. Walaxiquuhu, qoladii macnaha safkii labaadna, ilaa qoladaa markay soo kacdo iyana waardiyay gelayaan, qoladii labaadna markaas iyana ay sujuudayaan. Wathaalithu waxa weeye an yakuuna fii shiddati alkhawf, tanaa ugu daran marka. Markan waxa weye labadii ciidan baa isdhex gashay. Ii sheega baashaa lagu xiro qoriga dushi, maxay ahayd acradiis, maxaa la dhahaa? Baynaad miya? Baynaad ah, baynaad baa isla dhacaya. Silaaxu labyad bay carabtu tidhaahdaa, silaaxu labyad. Markan waxa weye labadii ciidan baa isdhex gala, madaxaa la iskula jiraa, isla dhacaya. Allow adoo weyn rag ciidamada meesha raalli ahaada caaw haddaan gafno. An yakuuna fii shiddati alkhawf wa iltixaam alxarb, markaasna xarbigii dagaalkii gacanta la isla galay. Fayusallii kayfa amkanahu, qofka muslimka ahaa sidii ay kugu suurto gasho ayaad u tukanaysaa. Raajilan, adoo soconayaad iska tukan kartaa, aw raakiban, hadda ama dabaabad iyo diyaarad iyo wax ku jirtay sidoo kale, mustaqbila alqiblati wa gayr mustaqbil wagayra mustaqbilin lahaa bali, ama qiblo ujeed, qiblo markaas lama fiirinayo, ama qiblo ujeed ama ha ujeedi. Fainamaa tuwallu fathama wajhu llahi wey. Xarbi baa meesha ka socda, xarbi baa meesha ka socda. Waa kow. Faslu wayaxrumu cala alrijaali lubsu alxariiri والتختم بالذهب، ويحل للنساء وقليل الذهب وكثيره في التحريم سواء، وإذا كان بعض الثوب إبريسا، إبريس macnaha waa nooc xariirta ka mid ah, وبعضه قطنا أو كتانا جاز لبسه ما لم يكن الإبريس غالبا. Ka gaarna ya ma dhamaat, halkaasaan ku joojinaynaa marka. Wabillahi.